Wadankii wuu gubanayaa, wadan kulul baa ka tagteen, waa yaaban. Maxaa la caliga jira dadka?
Waar inantaa u jawaabin, wariyahay dantaada ka hadal qalbada.
Oo Garxajisku ma qadeeyaan miya? Meel waxaa ka tagteen aydan ay xayraaba.
War meesha inanta inanta ila jabi mayso, beed maayo, la caayi maayo.
Horta lacag ma ugu tagteen meeshii? Lacag ma ugu tagteen?
Ilaahay baan dadkii baan dhiig joojin baan ku wada rakibnay. Adna waxaa ka sheekanaysaa calan. Ilaahay baan ku dhaartaan kuri UK.
Yaa gurtay lacagtii?
Maxaa lacagtii waxaan ka sheek war dadkii wada daadanayaan, anigu oo wada dhacayo oo wada ayaan dhiig joojin ku wada Nafaqa daro saamaley.
Dadka ma dadka ma nafaqa daraa ku dhacday? Ma Garxajis bay mise Habar Jeclo mise Habar Awal?
Dadka burburo gagaban Habar Awal ahaayeen.
Habar Awal soo qoyan yihiin, nafaqa la'aan ma hayse.
Adiga waxaan qalbad diray inanta u jawaabay, war inantaa u jawaabay, dantaada ka hadal inanta.
War inanta ka hadli maayo, mudgelinaayo
War Zainabtani waa waxaan malaynayaa qaranka iyo TikTokti wax dhan baa ku cusub caalamka.
Inanta ka hadli maayo, wuxuu ka hadlayaa.
Inaabti muur baa la
Maya Cabdilaahi wallahi wuu saxan yahay UK aad buu u saxan yahay oo dee dalkan iyo
Inaabti adiguma waxa dhan baa kugu cusub Zainab, muurka iyo calanka iyo waxa dhan.
Inaad dal
Maya, qarankii baan iska xambaarsanay anoo adeerku muwaadinadan taagu maayo.
Dee hay nin baa hadlaya, muurka gal. Markii horena qof baa hadlaya kasoo dhex.
Maya, waxaan ku waashay laba reer oo adeerku muwaadinaan ku dhex waashay anigu UK ay muudkaan ka gelaya.
Ah,
Walaal ismacay, waa la kaftamay. Horta UK dalkii oo waxa weeyaan
Dadka nafaqada aad dhiig joojinta u samayseen waaye ma Garxajis baa?
De waa dadkii payrollka qaadan jiray ee Sacad Muuse Habsweera walda.
Maaha, waxa weeye horta ciidankii iyo dadkii shacabkii oo wada haraadama meesha ugu tagnay anagu oo yaaban. Oo
Mushaharkiisa nagan u kordhina xitaa ka yaabnay ummadii.
May Sultan sug, Cabdullaahi baa hadlaya. Cabdullaahi ku soo kala sug hadalka.
UK horta waxa weeyaan dalkii calan bay ka sheekeynayaan. War dadka waxa cuna war bariis dhacay baa iyo daba dhacay dadka la siin jiray UK, iyaguna calan bay ka sheek intii dadka sanduuqyada ka xareystaan lacagtii Muuse ka xareysto ayuu hadhowna calaamaanta suuqa iibsan jiray. Dadkiina u daba dhacday, bariis dhacay, cunto dhacday, waxaas dadka lagu socodsiin jiray. UK waa wadan ummad wada sakraada u nimid oo cunto hadday noqoto, hadday bishaarad noqoto iyo hadday maaragtay dhiigbaxa noqotoba. Hadda ma garata UK waxa weeyaan iyaguna calan bay ka sheekay. Calan maxaa loo iibsan? Waa dadkan waxaa ka yaabay ni waxaa la yidhi mataqaana waxaa la tahay buri ma calanka la iibsanay dadkii waxa cunaa bay leeyihin UK.
Calanka waxaa leedahay labada doolar la siisanaya, cunta la siisanaya.
War dadka UK
Dee ma iibsan karaan dadkii iibsanayay, ma way diiday inay iibsadaan magaalada shida inaadan Cabdilaahi
Waa UK dadka qarannimada aaminsan maad yar dhiibta adeerku muwaadinka naga daysid.
Labadiina gabdhood muur gala, Cabdullaahi baa hadlaya, muur gala labadiina.
Maya, hal kelmad baa odhan maad yar dhiibtinaada.
UK walaal UK walaal waa lagu dhibaya ukaadiya horta.
Waa maya Cabdullaahi baa hadlaya kasoo dhex gelin labadiina
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Ilaa maad ii dhiibtid UK.
May anaa kuwa kugu xijinaya, Cabdullaahi dhamayso.
Waa bal ukaadiya. Dad waxaan u nimid UK horta ma xasuusta qaar la Albaneeshka wadanka Albania
Oo waxaa leedahay saddexdii doolar ee calanka la siisan lahaa baasta haafin baa lagu gadanaya.
Baasta ah, baastadu ninka muhdheer lagu tegi maayo de war iyo waa wax yaraa basasha yaraa wixii baa lagu laisku geegeynaya UK ma waalanta dadku waxa weeyaan dad
Oo hadda waxaa leedahay Cirra wuxuu u dabaaldegi lahaa lacag la'aan baa jirta.
Wallaahi bilaahi tallaahi iyadoo deyn lagu leeyay bankiga marayaan u nimid wanaa ku dhaartay UK.
Ha ha, may waa ogahay, deyn badan baa la wareejiyay, waa ogahay.
Ha, marka UK walaal madaxweynahan imika u wada saaran samuuraday wada caabudayaan ilaahay u haystaan. Waxa weeyaan waa taajir maanta, waa milyaneer UK.
Waan gartay.
Wallahi waa milyaneer baan ku beer weyn buu nin Habar Jeclaa ka qaado halkaasuu beer weyn buu liin macaan ku cunaya iyagoo ka xiiqsano Muuse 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 lahaya. Qarankiina ka burburiy, dowladnimadii ka burburiyay UK. Marka waxaan ku yidhi n iyaguna
Hadda idinku cashuur ma ka qaadaan xaafadahooda?
Maxaa cashuura? Cashuurta miyaa laga baryaya UK? Ma cid baa cashuur laga baryaya? Ilaahow waxaan taagan niba Habar Wal dagaalantahay ilaahayow.
Maxaa ku samaynaysaa? Ma dhinaca ka maraysaa?
Cagaf baa la gelinaya, cagaf baa la gelinaya toos. Hubkiina gacantaan kaga dhignay, tiknikada gacantaan kaga dhignay. Wallahi haddii shimbiri xabad yar haddii baaskood haddii cirka u dhacdo wallahi waa la gelaya wallahi.
Reerku ilaa Habar Awal ba u cila qabeen.
Ha sug sug.
Haay mudgal Habar Wal baan elinaya mudgal.
Maxaa leedahay wataayirka la marinaya.
Waa laga soo waa laga soo matajinaya waxay cuneen.
Ilaahay baan ku ilaahay baan ku dhaartay UK nin kasta oo dowladda ku jira oo madax iyo oo dalka maarata haysta wuxuu ku fikiraa in Habar Awal dadka burbura inay isku dagaalamaan. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay wanaa ku UK ku wallahi ku malee.
Oo idinku meesha ilaa argoosi baa u fuusheen, balaayaa ka dhacday.
Iyo aargoosi ma aha, iyagoo qarankii burburiyey oo ummadii ku naxnaaxay oo kiniin dhacday iyo bris dhacay dadkii ka dhargiyey haadha UK oo turaale ku jirin oo qarannimo waa qaran adigu la ooyaya haddana la hoosta laga cunay inaad aragto waxa fadhaan fadh lagu yihi waana dusha laga ooyaya, qarankiina waa la faraya oo xididada loo siibaya oo dadkiina kansar baa ku wada dhacay iyo typhoid
Hee.
UK reer wax badan baan saarnay, hadalka noo dhiibtay.
meedhan.
UK yar dhiib aniga inaad ilaah ku dheeriyo.
Mudgal mudgal liyow mudgal waa
Waan sugay hadda soo
Maya maya, laba Garxajis la isku celin maayo inaad ninkaas hadlay
ay mud yara gal haye dee hadalkan dhige.
Maya, anigu inaa Garxajis kama hadlaya qaybtii
Muurka gal inaad kuma siinay, waa lagaa soo wiilka kaa soo reebay.
In badan saarnaa ukaadi horta in badan baan saarnaa.
Walaal muudka ma yara dhameeya Waan dii dhameynaya uudka yara galba 2 saac baa la hadlayay.
Cabdullaahi soo dhamee.
Dhegeysi UK, iyaguna waxay ka sheekeynayaan calamaaniyo dabaaldeg iyo xaflado. War dadkii baa waxa cunaan la UK, war Ilaahay baan ku dhaartaan kor.
Waa intaa waan maqalnay, hadalka iska soo dhig.
Mada suga hiidku idin gaarin habara walay reer Berberow hiidku idin gaarin.
Ma waxaan cunaan weyno calan waxaanu siisanay.
Horta aaway ninkii oran jiray Berberoy Berberoy haddaan Berbere waaga ninkii la dheer waa ninkaas.
UK waxaa
Reer Berberow aawe.
UK xilligii niikadu ina dhamaatay maad ogeyn inaad
Amuudka.
Annagu intii ma naqaana kii buluugaa baanu qaadanba haddaanu doono annagoo Garxajis.
Waa bal Garxajisa u gaadiya ka buluuga.
Wallahi hadalkaan soo dhigay, wallahi waa idin soo dhigay gebiga.
Waa halkaa
Soo dhigay Cabdullaahi ukaadi, Cabdullaahi iskale ukaadi.
Yaa minute yar, 3 minutes ya. Marka waxaan kuu sheegay UK wadan ba aniga wadankan joogo wadan dad baa ka caan oo la dhaa Albania, wadan waa Albania la wadanka la dhahdo. Isagoo baasta qaraxa cunaya, wax laga yaaba hal waqti cunaya buu gaari weyn soo iibsanaya qurux badan, dadku istusaya. Ya hadda wallahi billahi bay ka timi cashaar ku shubay ma hayo. Wacaan wadankan joogo caankayn nimanka wadanka haysta waa nooca intay noo soo wada labistaan baa qarax dadka ka dhigeen. Waxay ka jecel yihiin dadku inay gaajoodaan oo ay baahi u dhintaan. Waxay ka jecel yihiin in la bumbuniyo oo TikTok u qarxdo oo fiisku u qarxay ka jecel yihiin. Waa dad fiis raadinaya baan raado. Waxaas dalka loo dhiibay waa madaxweyne dhan oo macaa intuu la soo fadhiista halkaasuu istaagay Muuse Garxajis waa shafka Isaaq. Yaa ku dirsaday shafka Isaaq? Yaa ku dirsaday? Horumada u shaqeeyo, dalka u shaqeeya.
Oo waxaa leedahay adaa baahane dhereg baa leedahay.
Adu madaxweyne dhan oo kule qabiilkaas waa shafka Isaaq yaa kuuri shafka ama fisa Isaaq qaatay dee markaa kala biyo kala Kudhaa.
Naamee ka dhigtay meesha dood bay ahayd, hadda baan iska degnaa UK.
Iska dega haddaad rabtaan.
Garxajisku iskuma kalsoonaniyo naagahooda iyo raggooda soo bodbay in adeerkaaba hadlay kuma kalsooni.
Taa kuma kalsooninta san u hadlaya ninkan dowladda.
Ee iska deg marka haddaad jilicsantaa ku kalsoonay.
Halkaa iga dhiib bal ninkan xitaa dadkan ana kasoo wada horreeyey. Wax yar baan
Siidaa habara walay sii daaya.
Waa kusoo dhigaya.
May, waa kaftan, waa kaftan, cay maahe.
Way kaftamina. Marka waxaan kuu sheegay UK waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay Oo Ilaahay ka baryaynaa inaan meesha lagu kala dhaqaaqaba.
Walaal waad noo sheegtay wiilkaadi de.
Adigu waxaa ka sheekeynaysaanba qaranka iyo halkan Muuse taagan.
Haddii lagu kala dhaqaaqaado masalaha deganaya kaaga fataxo.
Waa hagaag, waa si wanaagsan.
Geel iyo xoolo dhaqdaan oo yaa loo dhaqdaa ama ma loo dhaqdaa UK?
Sida wax loola cunaan naqaanaa dee UK.
Ama ma loo dhaqdaa UK?
Annagu ragga sida wax loola cuno wallahi ka Kismaayo joogaan wada cuni karnaa
Labada nin iska barbar hadlaya UK dee.
Labadiina dee waa runa isku daysta hadalka waa
Dee hadalku waa dhammaaday teeda kale halkaa
Ma UK.
Siida anaa ku xigay, siida Sharmaako, Sharmaako.
Igu sii xigsaana inaad
Waa idin salaamay. Dooda xoogaaba ka yara mashquulay oo muxuu ahaa wax yar baan yara yaa muxuu ahaa.
Siida Sharma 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 siida.
Waxbaa gacanta ku yara. Bal waa si wanaagsan horta yaabka ugu weyn yuu haystaa mataqaana? Yaabka ugu weyn sanadkan wuxuu haystaa nimankii hor jeclaha islahaa.
Maxaa ku dhacay?
Deegaana la xoreynayaa, reerkii Garxajis qorigay soo qaateen, kursigii hadday koraan waxbay xoreynayaan, meesha isbeddel weyn baa dhacayay islahaayeen. Waa kuwaa dee baastay ka sheekeynayaan Garxajiski. Nimankii horta Ilaahay yaab baa u keenay halkan baasta maxay ninbaa calool buuran yeeshay, mid kalaa bari ka soo dhacday, anna markayga waa inaan bari yeeshaa. Waxaas bal hadalkoodu waa intaa dhaafay reer.
Mee Sharmow, adigu ma habara walbaa tahay mise habar jeclo?
Anuu habara walbaan oo nimankii meesha ka degaanahay oo horta waxyaabo badan baan la yaabanahay oo ay ka mid tahay horta bar dhaweyd baan waxaan arkay niman xitaa ictiraaf ka sheekeynaya oo niman ilmaadar ayaa dhulbahaantood masaasaad noola yaabi jirta berigaan ictiraafka ka sheekeyn jirnay.
Way anigu ictiraaf haddaan maqlo waxaan soo xasuusan jiray nimankii Subeer Awal, kuwan kale waa iska dhegeysta hadda.
Ya wallahi dee berigaa waxaanu ismoodaynay inaanu xadiis ku hadlayno mooyaane. Dee imikunba nimankii marka arkan la yaabo war ictiraafka.
Hadda UK waanu ogay in Soomaaliya imanayso oo la dhameeyey.
Libaaxa habar jeclay, habar jeclay horta muur galan.
Warkee u kaadi haay.
Habar jecla maxaa ku dhacay?
Miyaanay ogay inaanu Soomaaliya la heshiiyey beri hore?
Waa ogahay, Xirsi baa Soomaaliya u socdaa muur.
Hadalka ma dhamaysana, hadalka ma dhamaysana, markaasunbuu hiidku idin gaadhayaa bas.
Xirsi baa maanta Xamar jooge.
Ha, waa ogahay, waa
Mabarankigaanu idiin sheekeynaan Al-Shabaab idinka celinaan mud.
U yara kaadi haay, inaad u kaadi waa saxiib u kaadi habar jeclo u kaadi.
Yaa ku soco
Garxajis baa ku xoreynaya, Yara kaadi, Garxajis baa ku xoreynaya wax yar sug.
Warbariidkii ugu gaadhi ninku habar jeclo waxba kama sheegin.
Baastada markay kasoo dhergaan bay ku xoreynayaan. Waxaad samaysaa nin baan arkaya xitaa ka sheekeynaya maxay baanu Garxajis baanu cagaf maxay habara wal baanu cagaf jiirsiinayna. War anuutaan ku gaadhsiiye horta ma samayn kartido, raggaagiina xiniyaa kaga dhex saareen u Hargeysa, markaasaa hablahaagiina gebiga ku waxaa ma samayn kartid adu, hooyadaana kuma dhacdo.
Waryaal,
Adigaa ilaaluushayay dowladdan imika la dhisay ninka ugu wasiirada badan baana. Sababta ad ii siinaysid ma taqaanaa? Waa garanaysaa dee aniga la'aantay inaad meesha saarnaan karin ood joogi karin baad garanaysaa. Dastuurkan markaan qorayay ayaan haddaan meesha joogay iyo haddaan ka tagaba inaanay tuumbadu iga bixin baan kasii fikir anuu, ma garatay? Oo dhaqaalaha dhan ee Somalilandtuba ku kala socda ninka iskale baana. Iminka haddii xitaa kursigaa aan ka maqanahay, bal 30-kaa sanay Somaliland jirto Markaan hayo waaban hayaa, iska daayay. Markaan kursiga ka maqanaya xitaa reerka dadka kursiga haya reerka lagu xantaanaya. Sababta maad garanaysaa? Weligaa ma isweydiisay? Garan maysid de. Sababta garan maysid, sababtoo waxaanaan anuu qoray dastuurkan iyo dowladdan iyo waxan baanaa leh, halkii iigu jirtay iigu badisay.
Lacagta yaa sameeyey? Soo adigu ma samayn lacagta?
Yaa lacagta dee qaranka.
Dastuurkana soo adigu ma samayn?
Ibraahim Dheeraa soo amaahday.
Labada reer ee Habar Lamaan maxay kugu darsadeen? Qaylaba kugu dileen.
Dee inaad maxay wataa? Waa kuwaasi af bay wataan. Waa ninkii yidhi muxuu ahaa sigaarka yidhi leetarka igu yidhi maadu ma afun baad
Berbere soo adigu ma lihid dekada?
Inaad taqalalan.
Kastanka Wajaale soo adigu ma lihid?
Inaad taqalalan iyo taqoyan.
Maxay Ina fiiri, fiiri, su'aal baa ku weydiinaya. Lacagta adaa sameeyey, dastuurka adaa sameeyey, Berbere adaa kastanka iska leh, Wajaale adaa iska leh. Labada reer ee qaaqaawane Habar Lamaan maxay kugu darsadeen?
Inaad meesha horta reerku afun bay ku darsadeen, wax kale kumay darsan, ma garatay? Intaa welibana waxaa dheer dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland nagaga baxa halkuu ka baxa maad garanaysaa? UK ciidankuu nagaga baxa hal
Ciidankuna waa Habar Jecla iyo Habaryoon, sooma?
Hal ciidan demay, hal ciidanna ma joogo jiid kale. Dhammaantood Habar Jeclu xoreynaya iyo Garxajis dhammaantood. Haddaanu Jaamac Siyaad hor taagannahay ka hor maana yaab ahayn.
Ciidanka miyaa la isku dilaa saat?
Inaad markaa meesha
Xaggaasoo rag ma joogo.
De inaad u kaadi haya horta, dee maanta oo dhan baad hadlaysay, hadalkaanu dhamaysan.
Dee Jaamac waa runtiisa un, Jaamac Siyaad baa dhammaanteen hortaagan og ninka.
Dee xageen bal ma jiid kale ma xad kaleba ma lihin miya? Bal ciidan qaranoo meel kale jooga sheega. Waa kaas dhammaanteen halkaa Buuqdharkeen iyo Awg baanu saa isku safnay, reerkaasaanu hortaagano, ishtaa aanu haynaa. Adigana dee waxaad codka ku bixisay waa la garanayaayo, haddaanad codka nasiinin qiyaamaa kuu dumayo oo Dhulbahanta cid kaa celiyaad waayiba ayaad codka ku bixisay, ilaan si kale codka kumaad bixin. Garxajisna jacayl uma qabtid, waan ku garanana.
Haddii hooyaday Dhulbahanta, haddii hooyaday Saaqa hadlaysa saan hadli lahaa ka war.
Dee ninkan horta muudka dee ma gelayabe inaad markaa waxaad aragtaa.
Libaaxa dee ninka Subeer Awal weeye, super Subeer Awal weeye, muudka
Waxaasaan dhegeysanaya wallahi.
Inaad
iidka ku gaadhay anaa kaa gelinay.
Muudka iska galniyo, qaran iyo waxaan loo joogin baad ka sheekeynaysaa qarankan.
Iyagu Soyte okaa su'aal baa ku weydiiyey, sotii Gaashaanbura isla ahaydeen, maxay kaaga soo go'een?
anagaa yaab. Ayo ma Habar Jeclada?
Haa, sote heega isla ahaydeen.
Inaadeer dee reerkan horta ma garan maysido. Waxa weeye Somaliland horta laguu sheegayo ma wax kala maaha, mashruuc kala maaha. Somaliland laguu sheegayo waxa weeye Dhulbahantaha laga hor istaago Habar Jeclo. Waa bayska ugu weyn dastuurkayga haddaad akhrisid, beyjka ugu horeeya wax kale kuma qoran. Number one inaanu
Oo Dhulbahanta soo kuwa Hargeysa jooga?
Yaa jooga Hargeysa?
Afar horgala.
Ma kuwa Habar Jecla sheegaysaa?
Afarta horgalka Hargeysa jooga wayba ka lama oran kara iyaga ka baxa, laakiin Buur Madow shila waxaa lagu yidhi Hargeysa ka baxa.
Inaadan maalina wataa laga saaro, maalina kaalaya la dhahdaa, maalin odaygoodii Allah u naxariistay weynaaba ayaa kursiga xoog lagaga qaadanay. Yow meesha waa iskaga dhiban yihiin reerkan. Wax kalena iminka anuu waxaaban la yaabaaba, iminka waxaan kula talin lahaaba, waxaan Isaaqa kale idinkugu hanjabaya maalinta Habar Awala joogta Garxajis waxay idinkugu hanjabaysaa Dhulbahanta iyaa kaa celinaya. Maalintuu Garxajis joogana Habar Awal waata waxaan aan ku hadlayna ku hadlaysee. Ilmaadira mar Dhulbahantahaba iskala heshiisidba, wiil yaabtigii baa tihiin oo maamul isku darsataanood maamul goboleed noqotaan, taasaa wallahi idin khayr roon. Inankaaga yaree muxuu ahaa Qoorlugud iyo Caynaba joogana wallahi inuu kaneeca iyo sokor iyo macaandilaan mooyaane xabad xabad Dhulbahantoo dambe kuma dhinteen. Ilmaadeer, intaad mustaqbalkiinii ka fikirtaan meeshan wax anigiibaa wax ka waayey. Aniga cid iga siyaasisan baad garanaysaa oo Habar Awaloo siyaasi kalaa Somaliland jira. Anigiibaa meeshan ka qaybiyey inaanay waxba jirin baan arkaya siiro. Wallahi sagxadaanu aalnahay, waxaan yar nagu kala wadaniyo annaguna samaroonkkaasaanu iskaga darsanaynaa ilaa Berbera, idinkuna Dhulbahantaha raaca, say doonaha idinka yeelaan, marna biyaha idinku dhaamiyaan. War halkaasaa usoo dhigay.
Ah, Suldaanoo soo dhowo, Suldaan baa siinaya hadda soo galay.
War waa dhowahay horta. De waxa weeyaan niyo inaan qol isku qabsano faqash dee waa.